الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. Aayadda 21 min suurati Alfurqaan baa darsigeenu ka bilaabanaya. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynahayn, liqaa'anaa, la kulankayaga, lowlaa unzila bay dhaheen, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calaynaa, dushayada, almalaa'ikatu, malaa'ig maa lanagu soo dejiyo, aw naraa, maanu aragno, rabbanaa, rabbigaya maanu aragno. Alla wuxuu uhi: laqad istakbaruu, xaqiiq ahaan way iskibriyeen, fii anfusihim, nafahooday isku kibriyeenoo way isla weynaadeen, waa catow, way xadgudbeen, way madax adeygeen, cutuwan, madax adayg, kabiiran, weyn. Yowma, maalin uga waran, ama yowma, maalin, maalinka oo yarowna ay arki doonaan, almalaa'ikata, malaa'igta ay arki doonaan, laa bushraa, wax bishaaro ahi, yowma-idin, maalintaa uma ahaanin, lilmujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah wax bushaaro ah ma heli doonaan. Wayaquuluuna, malaa'igtu waxay ku odhanaysaa: xijraa, diidis baa la idiin diiday bishaarada, xijran, mancin baa laydinka manciyey bishaarada, mancigaasoo maxjuuraa, mamnuuca la diido, diidmaa la idiin diiday bishaarada. Waqadimnaa, waxaanu u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, habaa'a, siigaanu ka dhignay, bus, manhuuraa, la saydhiyo, la kala tuuray. Asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda ayaa yowma-idin, maalinkaa, khayr khayr badan, mustaqaran, xagga mansilkiyo deegaanka, wa axsanu, ayagaana wanaagsan, maqiila, xagga meel la seexdo. Kuwii laa yarjuuna liqaa'ana, laa yakhaafuuna liqaa'ana waa dhihi kartaa, aan ka cabsanahayn la kulanka Alle ama aan rajaynahayn, oo ereygana labada macnaba loo isticmaalaayo. Laa yarjuuna, aan damac iyo rajo ka qabin, laa yarjuuna bimacnaa laa yakhaafuun, labada waa loo isticmaalaa. Marka kuwii aan rajo ka qabin la kulanka Ilaahay oo aan rumaysnayn in la soo saarayo oo ay Alla la kulmi doonaan ayaa waxay yidhaahdeen: lowlaa unsila calayna almalaa'ika, malaa'ig baa lanagu soo dejiyo. Meesha Nebi Maxamed oo bashara lanooga soo diray, maxaa malaa'ig lanoogu soo diri waayey? Aw naraa rabbana, aw lowlaa an naraa rabbana, rabbigaya maxaan u arki weynay? Ilaahayga Maxamed soo diray ee diinta noo soo dejiyey asaga maa lana tusiyo, saasay yidhaahdeen. Marka Ilaahay wixii waa niman kibrayoo istakbaruu fii anfusihim, nafahoodaa waxaa ku jira kibar iyo isla weyni iyo istikbaar. Waa catow, way madax adeygeen, cutuwan, madax adeyg oo kabiira, weyn, aadna way u madax adeygeenoo xaqii inay qaataan ayay ka madax adeygeen. Markaa maalinkay malaa'ig arki doonaani waa maalinka qiyaame, ama maya ee yowma yarawna almalaa'ikata waa marka nafta laga qaadayo oo ay arkayaan malaa'igtii nafta ka qaadaysa. Laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, malaa'igtaasi malaa'ig bishaaro iyo wax lagu farxoo fiican u wadda maaha, waa malaa'ig u wadda wax ay ka naxaan iyo ciqaab iyo cadaab bay u wadaan. Wayaquuluuna, waxay odhan doonaan, yaquuluunada ayaa odhanaya, tafsiirkaynu hadda marnay, malaa'igtaa odhan doonto oo waxay ku odhan doonaan: bishaaro maanta laydin siiyaayi mid laydinka mamnuucay weeye oo wax bishaaro ah ma helaysaan. Wayaquuluuna, malaa'igtu waxay u odhanayaan kuwan mujrimiintaa, waxay ku odhanayaan: xijran ay xaraaman, diidis baa laydin diiday bishaaradaas iyo wanaaggaas.
Xijrigaasoo maxjuuran ay muxaraman, mid laydinka xarimay ah, saa waa dhihi kartaa. Mancan mamnuucanna waa dhihi kartaa. Mancan diidmaa la idiin diiday, mamnuucan la isu diido, iyadana waa dhihi kartaa, waa isku macandhow yihiin. Sitran mastuuran waad dhihi kartaa. Xijran ay sitran, asturid baa laydinka asturay bishaarada oo maxjuuran mastuuran la asturo oo aydaan is arkahayn bishaaro. Kaas waa qowla. Markaa wayaquuluuna cidda odhanaysaayi waa malaa'igta. Waxa ay diidayaan oo la xajrinayaana waa bishaaro loo bishaareeyo mujrimiinta. Qowl kaloo tafsiira wuxuu leeyahay wayaquuluuna, kuwii gaalada ahaa mujrimiinta laftigoodii baa waxay odhanayaan xijran, magangal baanu magan galnay oo maxjuuraa la magan galo. Markay arkaan gaaladii malaa'igtii oo cadaabkii la soo degaysa ayaa waxay odhanayaan magangelyaanu dalbannaye ha lana magangeliyo, ciqaabkii cadaabka ha lanaga magangeliyo. Oo carabtaa waxay dhaqan u lahaayeen qofka markay iska hor yimaadaan qof colaadi ka dhaxayso, bilihii xurmada lahaana lagu jiro, ama xaramka iskaga hor yimaadaan meelo uusan waxba ku samayn karin, ayaa wuxuu odhan jiray xijran maxjuuran, nabadgelyo ha la kala helo, saas kale ka dhiganta magangalyaan kaa magan galay inaad dhibaato isoo gaadhsiisid ama anigu aan dhibaato ku gaadhsiiyo. Marka markay malaa'igtii la kulmaan bay sidaa odhanayaanna waa tafsiir weeye, ka hore iskaga soco. Waqadimnaa waxaanu u qasadnay leh ilaa maa camiluu min camalin, waxay camal sameeyeen waa gaaladii. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay camalkii habaa'a. Habaaga shayga buska iyo siigada ah waa la dhahaa, boodhka waa la yidhaahdaa, oo manhuuran la kala saydhiyey, maaragtay ciid boodhkeedii iyo siigadeedii oo inta gacanta lagu qabtay la kala daadiyey waa la dhahaa. Habaaga waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaalaha yaryar ee ishuna qabanayso haddana aan la qaban karin, oo hadda markaad daaqad furtid oo kale waxaa ka soo gelaya wax yaryarood siiga moodid, boodh moodid baa ka soo gelaya. Haddaa istiahdi qabana ma qaban kartid. Habaaga kaasna waa la dhahaa, kaasoo kale camalkoodii laga dhigay wax wax ku ool ah oo ay ku xisaabtamaan oo wax u gooyo camalkoodii ma noqonin. Waxaas aan waxba ka jirin ee la kala daadiyey oo kaluu noqday, maadaama ausan iimaan jirin. Oo dee camalka waxa wax u yeelo oo macno u yeela waa iimaanka, ayagana mar haddaan iimaan jirin camalkoodii saasoo kalea laga yeelay. Asxaabu ljannati, jannada kuwa galay baa yowmaidin maalinkaas khayrun khayr badan mustaqaran xagga mansilkiiyo deegaanka, oo wa axsanu ayaga oo macnaha meesha la dejiyey oo mustaqarka ay ku leeyihiin baa dee jannadii ah. Wa axsanu ayagaa wanaagsan maqiila. Maqiilka waa makaanu qayluushiga, duhurkii meesha qofku yaraha jiibsado weeye. Meel ay jiibsadaan oo ay ku qayluushadaanna ayagaa u wanaagsan, oo markaa mustaqarkii unbay ka mid tahay ee si gaara baa loo sii tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sii gaar yeelay. Marka meel la dego oo deegaan laga dhigto, meel lagu nasto, ayagaa u wanaag badnaaday. Oo dee kuwii gaalada ay iyagu arrinkaa ma haystaanoo laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, may sinna markaa. Wa yowma maalin ka waran tashaqaqu ay dildillaaci doonto assamaa'u, samadii baa dildillaaci doonta, bilghamaami maca alghamaam, daruurihina way dildillaaci doonaan. Wa nuzila waa la soo daadejiyey almalaa'ikatu malaa'igtiina tanziila, soo dejin baa la soo dejiyey. Almulku boqortooyadu yowma-idin maalinkaa mulkiga alxaqu ee xaqa ah ee sugan liraxmaani allaha raxmaankaa buu u ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday yowman maalin buu ahaaday, yowmkaasoo calalkaafiriina gaalada dushooda casiiran ku culus. Wa yowma maalin xus yacaddu aw qaniini doono addaalimu kii daalimka ahaa calaa yadayhi gacmihiisuu qaniini doonaa, muruga uu murugaysan yahay. Yaquulu wuxuu odhan doonaa yaa laytanii shallaytadayde ittakhadtu maan yeesho maca arasuuli rasuulka maciisa sabiilaa, dariiq aan xaqa ku aado oo rasuulka maan raaco. Yaa weylataa hooggaygee laytanii shallaytadaydee lam attakhid kama yeesheena fulaanan hebel khaliilan saaxiib haddaanan ka yeelan lahayn. Laqad adallanii xaqiiq ahaan wuxuu iga lumiyey can idikri, dikrigii buu iga lumiyey.
Bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaa, lil insaani, insaanka wuxuu u ahaaday, khaduulaa, mid hoojiya oo garabkiisa ka buxuu ahaaday. Marka maalinkaas waa maalin tashaqaqu samaau, ay tatashaqaqu samaau, samadii baa dildilaaci doonta, bilghamaami maca alghamaam, daruurihii iyo wixiiba waa la kala tuuri doonaayo, samadii waa la bedeli doonaa. Wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan, malaa'igtiina waa la soo daadejiyeyoo wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, way safan yihiin oo dhulkaa loo soo daadejiyey. Maxsharkiiyo meeshii la isku xisaabinayaa la soo wada aaday. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, maalinkaana mulki waxaa iska leh, mulkiga weliba alxaqu ee sugan ee aan zuulin. Ilaan dadkii adduunka mulki ku lahaayoo boqortooye iyo madaxtinimo ku haystay, mulkigoodu alxaqu ma ahayn, mid sugan oo dhaba ma ahayn, mid iska dhalanteeda buu ahaayoo isagoo iskaba haysta baa laga yaabaa inuu ka dhinto ama laga qaado. Qiyaamo markuu tago mulkigiisii lama socdo. Laakiin kani waa midka alxaqu sugan weeye ee horay u soo jiri jiray, wakhtigaa jiri doona, kadib sii jiri doona. Liraxmaani buu u sugnaaday, Allaha raxmaanka keliya iska leh boqortooyadaas sugan ee haabitka ah. Maalinkaasina wuxuu ahaaday wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran, maalin gaalada ku adag weeye buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo dee wuxuu ugu adag yahay meeshaasaan waxba u oolin, oo qofkii wanaagsanaaye wanaag ka sii horreeyey dee waa loo fududeeyo, waa u yasiran yahay. Laakiin ayaga maadaama waxba ka sii horraynin, waxa ka horreeya waa cadaab iyo ciqaab keliya weeye. Xaqaa'iqiyay ogaadeen laakiin aan waxba u anfac ahayn baa ka horreeya. Waa maalin aw yacadu daalimu, kii daalimka ahaa wuxuu qaniinayaa calaa yadayhi, gacmihiisa. Murugaa uu murugaysan yahay buu farta dhexda ka qaniinayaa, wuxuuna ku calaacalayaa: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli, rasuulka miciisa maan ka dhigto oo maan ka yeesho, sabiilaa, jid la maro oo ilalxaqi loo maro. Nebiga intaan raaco xaqii au ku yeedhayay maan raaco oo waddadiisaa iyo jidkiisaa maro. Shallaytadayda ee lam attakhid, kama yeelan lahayna, fulaanan, hebel maxaan uga yeeshay, khaliilaa, saaxiib. Waa saaxiibkii xumaayee lumiyey ee xaqa weydaariyey ee shubahaadka ku furay ee diinta ka shaki geliyey weeyaan, jin iyo insi kuu doona ha ahaadee. Laqad adallanii, kaasi wuxuu iga habaabiyey, can idikri, waanadii Ilaahay ii soo dejiyey buu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Alle wuxuu yihi: wa kaana shaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaadayba, lilinsaani, insaanka, khaduulaa, mid hoojiya oo xaqa ka hoojiya oo xaqa dhinac ka mariyuu ahaaday. Wa qaala arasuulu, rasuulku wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, tolkay, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan waxay ka yeesheen, mahjuuraa, mid laga tegey. Wakadalika, sidaasaanu, jacalnaa, ugu yeelnay, wakadalika, sidaasaanu adiga cadowga kuugu yeelnay ayaanu, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, likulli nabiyin, nebi kasta, caduwa, kuwa cadow u ahoo, min almujrimiina, dembiilayaasha ka mid ah. Wakafaa birabbika, rabbigaabaana ku filan, haadiyan, mid wax xanuuniya, iyo wanasiiran, mid kuu gargaara. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu, gaaloobay, lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maa la soo dejiye, calayhi, dushiisa, alqur'aanu, qur'aanka maa lagu soo dejiyo, jumlatan, asagoo duuduub ah, jumladaasoo waaxidatan oo keliya, hal mar maa lagu soo wada dejiyo. Kadalika, sidaasaanu qur'aanka u tartiibinay, aanu kuugu soo dejinnay, linuhabbita, saanu ugu sugno, bihi, qur'aanka, fu'aadaka, qalbigaaga. Warattalnaahu, waanu kala dhigdhignay qur'aanka, tartiilaa, kala dhigdhigid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cabashaduu Rabbi u cawday baa Ilaahay inooga warramay oo wa qaala arasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbiyow, ina qowmii, tolkay, ittakhaduu haada alqur'aana, qur'aankan waxay ka yeesheen, mahjuuran, mid laga hijroodo oo laga tago. Oo wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi ayaa inoo imaan doonta. Markii loo akhriyo qur'aanka, maadaamaysan ka jawaabi karin oo aysan burin karin, waxay yidhaahdeen ha lagu buuqo, yaan la dhegaysanine, marka la akhriyo meesha lagu akhriyo buuq ha lagu furo, saasaa laga inaad kaga adkaataan. Marka hajriga qur-aanka laga hijroodaayey dee dunuubta waaweyn bay ka mid tahayoo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga dacwooday in Qur-aankii laga hijroodo. Culimmaduna waxay dhahaan hajriga Qur-aanka laga hijroodaaye wuu noocyo badan yahay, oo qaab walboo la rabay Qur-aanka in loola dhaqmo, markuu qofku ula dhaqmi waayo waa nooc hijri ah, hajri ah oo ka tegay weeyaan. Oo maalan akhrinta la akhriyo hadduu qof ka tago akhrin waayo waa hajri. Dhegaysiga la dhegaysto oo maaragtay istimaaciisa in laga tagayo waa nooc hajriya weeyaan. Qofku inuusan ku dhaqmin oo xukun ka yeelanin waa nooc hajriga ka mida weeyaan. Inuusan isku daweynin maadaamuu dawo yahay oo Qur-aanka uusan isku akhriyin, ayada qudheeda waa nooc hajrigii ka mid iyo ka tegitaanka Qur-aanka laga tago. Marka waxyaalihii Ilaahay u soo dejiyo oo dhan qofku dee inuu Qur-aanku la dhaqmaa la doonaya. Qayb ka mida markuu ihmaaliyo meesha ka saaro, waxay ka dhigan tahay waxaa ku jira hujraan nooca baa ku jira, hujraan nooca oo noocyadii hijriga ka mida Qur-aanka laga hijroonayay ayaa ku jira. Wakadalika saasaanu adiga cadowga kuugu yeelnay ayaanu jacalnaa likulli nabiyin caduwan, nebi kasta waxaanu u yeelnay cadowyo min almujrimiina, dembiilayaasha ka mid ah, qolo dembiilayaasha iyo mujrimiinta ka mid ahoo cadow u ah nebi kastaanu samaynay. Laakiin Ilaahay baa ku filan haadiyan, mid wax hanuuniyo dadka xaqa u caddeeya oo rasuulkiisa cidda raacday iyo kitaabkiisa hanuuniya, wa nasiiran, iyo mid gargaara. Eedahay u jeediye nebiga waxaa ka mid ah inay dhaheen lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanku 23 sannadood buu soo degayey oo marba nebiga qayb lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waataynu soo marnay wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila. Marka waxay yidhaahdeen Qur-aankan marba in la soo dejinayo, marba qayb la soo dejinayo, maxaa loo soo dejin waayey jumlatan waaxidatan, isagoo hal mar a duuduuban maa la soo wada dejiyo? Marka xikmadaha ku jira in Qur-aanka aan hal mar la soo wada dejin baa Ilaahay tilmaamay. Kadalika sidaas ayaanu u soo dejinnay tartiibta ah linuhabbita bihi, saanu ugu sugna fu'aadaka, qalbigaaga. Oo sugitaanka qalbiga nebiga lagu sugayaa laba arrimoodba way ku jiraanoo marar badan dhibaatooyinkii nebiga soo wajahayay calayhi salaatu wasalaam waxaa lagaga fududaynaya in Qur-aan lagu soo dejiyo. Waa la dhibayaa, dhibaatooyin baa soo gaadhaya, markaa Qur-aan baa soo degaya dejinaya oo maaragtay ambiyadii hore uga tusaalaynaya ayaa loo soo dejinaya. Marna tahbiitku waxaa weeye qabashada Qur-aanka la qabto dadkii wakhtigaa joogay iyagoo maskaxdoodu fiicnayd oo xifdigoodu wacnaa, haddana in dee Qur-aankii la wada xifdiyo la qabtaaye waxay sahlan tahay marka iyar iyar loo soo dejiyo. Marka iyar iyar baa loo soo dejinayay si qalbigiina loogu sugo. Warattalnaahu, Qur-aankiina waanu kala dhigdhigno, waanu faahfaahinay tartiilan, kala dhigdhigid. Walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan kuwa gaalada ahi, bimathalin, tusaale ay doonayaan inay xaqa ku buriyaan, ilaa hadday kuula yimaadaan ji'naaka, waxaanu kuu keenaynaa bilxaqi, mid xaq ah oo wa axsane ka wanaagsan tafsiiraa, xagga tafsiir ahaana kooda ka wanaagsan. Aladiina hum, ayagu kuwa gaalada ahi, aladiina kuwa weeyaan yuxsharuuna lasoo ururin doono calaa wujuuhihim, ayagoo wejigooda ku soconayaa loo soo xashrin doonaa ilaa jahannama, naarta jahannama ah. Ulaa'ika kuwaasi sharun, ayagaa shar badan, makaana, xagga mansilada ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, wa adallu, ayagaa lunsanaan badan, sabiilan, xagga jid ahaana. Walaqad aataynaa, xaqiiqa ahaan waanu siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba baanu siinay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, macahu, la jirkiisa, akhaahu, walaalkii Haaruuna ahaa, wasiiran baanu ka yeelnay mid u kaalmeeya. Oo faqulnaa, waxaanu idhi idhabaa, taga labadiinnu, ila alqowmi, qoladii aada, alladiina qoladaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey, waa Fircoon iyo qoladiisii. Fadammarnaahum, waanu tirtirnay, waanu baabi'inay, tadmiiraa, baabi'in baanu baabi'inay. Walaa ya'tuunaka bimathalin, shay ay kitaabka Ilaahay ku ceebaynayaan oo kitaabka Ilaahay ku burinayaan, isku dayayaan inay ku buriyaan, kuula imaan maayaan, ilaa ji'naaka bilxaqi, waxaanu kuula imaanaynaayoo kaga jawaabaynaa mid xaq ah oo wa axsana ka wanaagsan tafsiiran, xagga cilmi ahaan iyo macnaha ku jiraana ka wanaagsan yahay.
Shubho kastoo isku dayaan inay kitaabka Ilaahay ku soo arooriyaan ama rasuulka ay ku maagaan, xaqa kaga hor yimaadaan, waxaanu kuu keenaynaa wax ka jawaabaya oo kooda ka wanaagsan oo ka xaqsan baanu keenaynaa. Kuwanna waa kuwa lasoo xashrin doono qiyaamo calaa wujuuhihim, ayagoo weji weji loo jiidayaa waxaa la geyn doonaa ilaa jahannama baa la geyn doonaa, oo maaragtay in wejiga dhulka loo saari doono, wejiga loo weji weji loo jiidi doono ilaa jahannamo laga geeyay aayaddu tilmaamaysa, axaadiis rasuulna calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay ku soo arooreen. Oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam markii su-aashaa la weydiiyey aayadda macnaheedan ah yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam, ayaa waxaa la weydiiyey ninbaa wuxuu ku yidhi: kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Rasuulka Ilaahay ow, qiyaamaha gaalada sideebaa weji weji loogu soo xaadirinaya ayagoo wejigooda ku soconaya? Markaasaa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ina aladii amshaahu calaa rijlayhi qaadirun an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama. Ilaahaygii marka hore labada lugood ku socodsiiyey wuu awoodaa haddana inuu wejiga ku socodsiiyo, oo iyadoo wejiga lagu socodsiinayo loo jiidayo qiyaamaha naarta la geeyo. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey fi saxiixayn. Ulaa'ika sharun makaanan, sharun ayagaa shar badan, makaanan xagga mansilada iyo booska ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin, wa adallu sabiilan, jid ahaana ayagaa u lunsanaan badan. Ambiyaa la taxay halkan iyo nebi kastaaba qoladiisii qaabkii loo halaagay ama halaaggii la halaagay, oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa loogu horraysiiyey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay macahu Muuse la jirkiisa akhaahu walaalkii Haaruuna ee Haaruun ahaa baanu wasiiraa mid u kaalmeeyo uga dhignay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: idhabaa labadiinnu taga ila alqowmi qoladii aada aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, fadammarnaahum waanu tirtirnay tadmiiraa baabi'in baanu baabi'inay. Wa qowma Nuuxin, wadkur waxaad xustaa qowma Nuuxin Nuux qoladiisii, lamaa goortii kadabuu ay beeniyeen alrusula rususha markay beeniyeen, aqraqnaahum biyaanu ku fasaxnay, biyaa lagu qarqiyey. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay linnaasi dadkana aayatan wax ku qaadashiya cibraanu uga yeelnay. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lildaalimiina kuwa daalimiintaana cadaaban baanu u diyaarinay aliimaa wax kululeeya mu'lim ah. Wa Caadan reer Caad iyo wa Hamuudana xus ayagana, iyo wa asxaaba alrasi iyo kuwii ceelka u saaxiibka ahaa. Alrasu waa albi'ru, waa ceelka, kuwii ceelka deganaan jiray. Markaa nebiga loo diray waa nebigee? A'imo badani waxay yidhahdaan Nebiyullaahi Shucayb baa loo diray, oo ayagii asxaabul ayka waxaa loo wada diray Nebi Shucayb. A'immada qaarkoodna waxay dhahaan qoladooda unbaa la sheegay iyo asxaabu rasi in la odhan jiray, laakiin rasuulka loo diray lama sheegin. Iyo wa quruunan iyo ummado oo bayna daalika intaa u dhaxeeyey oo kasiiraa tiro badan, qarniyo badan iyo ummado kaloo u dhexeeyey, ummadahan u kala dhexeeyey oo tiro badan. Wa kullan mid kastoo la arko ummadahan ka mid ah darabnaa waanu u caddaynay lahu asaga alamhaala tusaalayaashaanu u caddaynay, tusaalayaashii xaqa loogu caddaynayey ayaanu u caddaynoo u sheegnay. Wa kullan mid kastoo ummadaha ka midana tabbarnaa waanu dabagoynay tatbiiraa dabargoyn, waa la baabi'iyey, waxba lagama reebin. Tabbarnaa waanu dabagoynay tatbiiraa dabagoyn, waa la baabi'iye, waa la halaagay. Walaqad atow kuwan mushrikiinta ahi way mareen oo way arkeen cala alqaryati tuuladii iyo magaaladii bay arkeen, allatii magaaladaasoo umdirat la roobeeyey matara sawi roobkii ugu xumaa. Ee afalam yakuunuu miyaysan ahayn yarawnahaa kuwa magaaladaa arka? Bal kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynahayn nushuuraa soo saarid la soo saaro. Halkan walaqad atow kufaaru Makaa lala hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad atow way mareen oo way arkeen oo way yimaadeen cala alqaryati magaaladii, allatii magaaladaasoo umtirat la roobeeyey matara sawi roob midka ugu xun. Waa qaryadii iyo magaaladii reer Luud lagu halaagay weeye, reer Luud magaaladii lagu halaagay weeyaano. Mataru sawga la roobeeyey in badan baynu soo marnay, waa dhagaxaantii la kululeeyey samada lagaga soo daadiyey weeye. Marka magaaladii samada lagaga soo daadiyey dhagxaanta la kululeeyey Ee roobkaa foosha xun lagu fasaxay magaaladaasay marayaan oo sii socod iyo soo socodba marayaan. Oo maaragtay, wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. Idinkoo aroortii waa bariistay oo sii socdaad sii martaan, galbihiina idinkoo carraaba abaad sii martaan. Markay safarta yihiin ay Maka ka safraan bay sii mari jireen oo soo mari jireen. Marka magaaladaas afalam yakuunuu yarawnaha, miyaysan arkayna wax ku qaadanahayn? Marka maxay wax ugu qaadan waayeen? Bal kaanuu laa yarjuuna nushuura. Waa nimanaan qiyaamaba ka baqahayn oo isi soo saarkiibaysan rumaysnayn. Mar haddaysan isi soo saarkii rumaysnaynna, dee waxba ku qaadan maayaan bay ka dhigan tahay, waxba kuma qaadanayaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waidaa ra'awka, markay ku arkaan kuwa gaalada ahi, in yatakhiduunaka, maa yatakhiduunaka, kaama yeelanayaan, ilaa huswaa, wax lagu jeesjeesa mooyaane. Ahaada aladii, qaa'iliina xaalay leeyihiin, ahaadaakani alladii midka miyaa bacasa allaahu ilaahay au soo saaray rasuulaa, isaga oo rasuul ah? In kaada wuxuu sigay, ay innahu asagu bay ka dhigan tahay, kaada wuxuu sigay, layudilunaa inuu naga lumiyo, can aalihatinaa, ilaahyadayada, lowlaa haddii lala yahay an sabarnaa inaannu ku sabirnay calayhaa aalihadayada. Alla wuxuu yihi: wasawfa yaclamuuna, mar dambey ogaan doonaan, xiina waqtiga yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan waxay ogaan doonaan, man keebaa adallu lunsanaan badan sabiilan xagga jid ahaan. Ara'ayta, bal ka waran, man ittakhada midka yeeshay ilaahahu macbuudkiisa ka yeeshay hawaahu hawadiisa ka yeeshay. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya calayhi dushiisa wakiila, madaa wakiil ka ahaanaya? Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa, anna akharahum intooda badan yasmacuuna inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna ama inay wax fahmayaan? In hum maahum ayagu maysan ahaanin ilaa kal ancaam, nimcoolaydoo kale mooyaane. Bal iska daaya, hum ayaga ayaa adallu daran lunsanaan badan sabiila xagga jid ahaan. Markay ku arkaan, in yatakhiduunaka ilaa huswan ay mahzuwa, wax lagu jeesjeeso unbay kaa dhigan, way kugu jeesjeesayaan. Waxayna odhanayaan: ahaada aladii bacata allaahu rasuula, makanaa ilaahay rasuul ka dhigayoo rasuul ahaan loo soo diray? Marka waa dhaqan dee iska soo jiri jirayoo ambiyada ilaahay inay ku jeesjeesaan. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Marka dhaqan bay u lahay inay rususha ilaahay ku jeesjeesaan. Waxay isku ammaanayaan intay waxyigii ka dhaga adeygeen inay asnaamtoodii ay ku sabreen. In kaada, intan mukhafafa min athaqiila la dhahaa, waxay ka dhigan tahay ay innahu kaada, asagu wuxuuba ku sigtayba oo ku dhowaaday, layudilunaa can aalihatina, inuu ilaahyadayada naga baadiyeeyo oo hanuunintii la hanuuninaya ee xaqa loo caddaynaya waxay ka soo qaadeen sida in la luminayo oo kale oo ay iyagu hadda xaq ku sugan yihiin. Lowlaa an sabarnaa calayha, haddaanan ku adkaysan lahayn oo ku sabri lahayn wuu naga lumin lahaabay dhaheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markay qiyaamo tagaan oo cadaabka arkaan ayay ogaan doonaan man adallu sabiilan, cidda lunsan cidday tahay, inay ayaga tahay way is ogaan doonaan. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, midka ilaahiisa hawo ka dhigtay bal ka warran. Qofku ciddii uu ka amar qaatee ka dambeeyuu ilaah ka yeeshay. Marka maadaamay hawadooda ka maaragtay ilaah yeesheen oo ka amar qaataan oo xaqa waxa ka hortaaganba uu yahay hawadooda inay raaceen, ayaa ilaah loogu magacaabay. Afa anta takuunu calayhi wakiilan, maadaa wakiil ka ahaanaya? Waa maya. Macnaha maadaa xaqa ku qasbaya oo xaqa maaragtay ku qulaaminaya? Waa maya. Waxaad u malaynaysaa akharahum intooda badani yasmacuuna aw yacqiluun, inay wax maqlayaan ama wax fahmayaan. Maqal wax anfaca iyo caqli wax fahma labadaa ma hayaan. Nimcooleyday la mid yihiin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwan gaalada ah. Bal hum adallu sabiilan, ayagaa ka lunsanaan badan. Sababtay uga lunsanaan badan yihiin maxay tahay? Nimcoolaydu wixii Ilaahay ugu talagalay bay iskaga nool yihiin. Qaabkii Ilaahay ugu talagalay ayay nimcoolaydu isaga nooshahay. Way iska daaqaan, way kala dhalaan, way iska dhaqan yihiin. Intii Ilaahay ugu talagalayna inahaasunbayba ahay. Amaa ayaga kuwan gaalada ah, wixii Ilaahay adduunkaba u Oo ahayd inay Ilaahay caabudaan dee ma garanayaan. Marka waxay ka dhigan tahay ayagu wadiifadoodii maysan garanin, laakiin nimcoolaydu wadiifadoodii waaba yaqaanaan. Alam tara, miyaad arkahayn, ilaa rabbika, Rabbigaa, kayfa sida madda aw Ilaahay u taagay ardilla hadhka. Walow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacalahu, hadhka wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid xasilloon oo meeshiisa aan ka dhaqaaqin. Uma jacalnaa, waxaanu uga yeelnay, ashamsa, hadhkii baanu calayhi, uma jacalnaa, waxaanu yeelnay, ashamsa, qoraxdii, calayhi, dilliga iyo hadhka dushiisa waxaanu uga yeelnay daliila, mid ayadu socodsiisa. Uma qabadnaahu, waanu qabannay, ilaynaa, xagga yagaanu u soo qabannay hadhka, qabdan, qabasho, yasiiran yar ama yasiiran sariican, deg deg ah. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla, habeenka, libaasan, dhar buu idinka yeelay, wannawma, hurdadana, subaatan, raaxuu idinka yeelay, waqta subaatin, waqti la nasto ayuu idinka yeelay. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, annahaara, maalintana, nushuuraa, waqta nushuurin, waqti la faafo oo la shaqo tagaanu idinka yeelnay. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye arsala dira alriyaaxa, dabayluhu diraa, bushran, xaal ay tahay mid bishaaraynaysa, bayna yaday raxmatihi, roobka hortiis. Raxmaddu waa roobkii. Bayna yaday raxmatihi, raxmadda roobkiisa ah hortii ayadoo bishaaraynaysa. Wa anzalnaa, waxaanu ka soo dejinnaa, min asamaa'i, samada waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyo, biyahaasoo tahuuraa, daahiroo lagu dahaaro qaato. Linuxyiya, saanu ugu noolayno, bihi, biyahaas, baldatan, magaalo, mayita, dhimatay, oo wanusqiyahu, biyaha aanu ugu waraabinno, minman duul oo khalaqnaa, aanu abuurnay, xaggooda aanu ugaga waraabinno, ancaaman, nimcoolay, iyo wa anaasiya, iyo ummado, kasiiran, fara badan. Walaqad sarafnaahu, xaqiiqa ahaan waanu gedgedinay roobkaas, baynahum, dadka dhexdooda waanu gedgedinay, liyadakkaruu, say u waana qaataan. Fa abaa, waa diideen, akharu nnaasi, dadka intooda badani, ilaa kufuuraa, gaalnimo mooyaane, gaalnimo badnaan mooyaane wax kale waa diideen. Ayib, quduraadkii iyo awoodaha Ilaahay bay aayaadku ka warrameenoo miyaad arkahayn ilaa rabbika, Rabbigaa, kayfa sida madda alla uu u taago u joojiyey adilla, hadhka, oo mid aan dhaqaaqahayn oo uga yeelay. Walow shaaa, hadduu dooni lahaana, la jacalahu, wuxuuba ka yeeli lahaa, saakinan, mid iska taagan. Marka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Mujaahid iyo qayrkood waxay dhahaan wakhtigaas hadhku ausan har soconayo muuqdaay ausan jirin waa wakhtiga waagu markuu beriyo ilaa inta qoraxdu ka soo baxaysa inta u dhaxaysa weeye, oo hadhku au yahay madda dilla, hadh uun iska taagan oo aan dhaqaaq ahayn. Markay qoraxdii soo baxdayna, uma jacalna ashamsa, qoraxdii baanu ka yeelnay, calayhi, hadhka dushiisa, daliila, mid ayadu socodsiisa oo ayadu tusinaysa, oo hadba qaabkay tahay ayaa hadhkuna ku xidhnaanaya. Intay gaaban tahay ee xaggan jirto, hadhku xagga galbeedku u dheeryahay. Markastay soo socoto, isaguna wuu soo laabanaya. Oo waatanoo uma qabadnaahu ilaynaa, hadhkii waanu soo qabanno, waanu soo yaraynay, qabdan yasiiran, qabasho tartiib oon aad loo dareemahayn. Oo markay qoraxdu gaabnayd hadhkiibaa dheeraa, markastoo iyadu soo socotoo kor soo aado, asna wuu soo yaraanayaa ilaayo marka dambe qofka gondihiisa ku soo ururo markay bartanka timaado. Marka qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiiran, soo socodkii qoraxdu soo socotay ee marba kor u soo aadaysay ayuu asaguna hoos u soo gaabanaya ilaayuu qofka hoostiisa yimaado. Waa Allaha jacala lakum lleyla libaasan, habeenkii wuxuu idinka yeelay dhar oo asturaad iyo mugdi ah, wannawma subaatan, hurdadiina wuxuu idinka yeelay subaatan, raaxo. Qofkii isagoo daalan buu seexanayaa, isagoo oo maaragtay fresh ah oo maaragtay nastay buu soo toosayaa. Maalintiina waxaanu ka yeelnay nushuuran, waqta nushuurin, waqti la faafo, dadka qofba danihiisi iyo masaalixdiisi raacdo ayaanu ka yeelnay. Ilaahay wuxuu diraa dabaylaha oo bushran bayna yaday raxmatihi, dabaylo bishaaro ah oo dadku ay ku sii farxaan oo roobka ka sii horeeya ayaanu dirnay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Samadana waxaanu idinka soo dejinnay maa'an dahuuraa, biyo ayaguna daahira, waxna lagu daahiriyo, linuxiya bihi baldatan meytan, magaalooyin dhintay si loogu nooleeyo oo ummada loogu waraabiyo. Wa anaasiya waa jamcu insaan, insaanno tiro badan oo kasiiran badan saanu ugu waraabinno oo loogu nooleeyo.
Walaqad sarafnaahu, madarkaas iyo roobkaa waanu gedgedinoo marba dhinac baanu ka keennay dhexdooda, liyadakkaruu, say ugu waana qaataan, oo roobkan iyo cajaa'ibtiisiiyo suu markiiba dhirta Ilaahay ugu soo saaraya say ugu waana qaataan. Laakiin fa abaa akharu nnaasi, dadka intooda badani waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo badnaan mooyaane. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahay, oo dee kafuurnimada waxaa ka mid a masalan roobka in cid kale loo tiiriyo oo roobkii Ilaahay keenay meel kale lala aado. Oo Saxiix Muslim waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo roob da'ay oo habeenkii roob da'ay buu aroortii saxaabada markuu tujiyey ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Atadruuna maada qaala rabbukum?" Rabbigiin wuxuu yidhi miyaad og tihiin? Markaasay saxaabadu yahay: "Allaahu warasuuluhu aclam." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir." Addoommadaydu waxay waabariisteen ayagoo laba u qaybsanoo, qolo roobka iimaan ka qaaday oo iimaan ugu kordhay, iyo qolo gaalowday oo sababba ugu noqday inay gaalowdaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, qofkii yidhi markii roobku yimid: "Mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi", Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaa roobka lanagu siiyey, qofkii yidhaahda, fadalika mu'minun bi kaafiru bilkowkab. Kaasi waa mid Ilaahay rumeeyey oo roobkan in Ilaahay keenay buu qiray, xidigo iyo waxyaalahana wuu ku gaaloobayoo xidigo roob keena iyo xidigo isku beegbeegmay oo roob ka yimaadaa inuusan jirin buu qiray. Qofka yidhi mutirnaa binawi kada wa kada, xidiga hebel iyo hebela baa lanagu roobeeyo roobka keenay, fadalika kaafirun bi mu'minun bilkowkab. Kaasina waa mid anigana igu gaaloobay xidigahana rumeeyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka gaalnimada roobka ee maaragtay lagu gaaloobo, alla lagu gaaloobay ka mid tahay oo aayaddu ay sheegtayoo ilaa kufuuran la yidhi. Marka waxaa kala duwan qofku inuu aamino roobka waxa keenay inuu yahay xidigo isku beegbeegmay iyo kadaa inuu aamino, ayadu waa kufri iyo gaalnimo. Amaa in calaamaad lasii saadaalin karo in roob da'ayo ama roob soo socdo ama wakhtigaa roob da'ayo, saadaalin lasii saadaalin karo, ayadu wax dhibaato ah ma laha. Waa iska aqoon aadamo oo inay run noqotona waa laga yaabaa, inaysan run noqonna waa laga yaabaa. Waa qiyaas iyo xoogaa wixii aqoon ahaa ee aadamaha la baray weeyaan. Waynu aragnaayo in badan ayadoo lasii saadaaliyo la yidhaahdo roobabaa maalmahaas da'aya, maalin hebliya maalin hebla duufaanaa dhacaya, inay run noqotona waa laga, inay been noqotona waa laga yaabaa. Oo ayadoo laga sii digayo lalahaa asbuuc hebel iyo bil hebla intaasoo duufaan iyo intaasoo roob baa da'aya, in waxba la waaya waa suuragal. Inay sidii noqotona waa laga yaabaa. Waxa noocaas oo kale ay aqoonta aadamuhu baran karee caadiga ah bay ku jirtaa, laakiin waxaa la diidayaa sababta roob keenidda in cid kale loo tiiriyo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, labacahnaa, waanu soo diri lahayn, fii kulli qaryatin, qaryo kasta iyo tuulo kasta waxaanu u diri lahayn, nadiiraa, mid u diga. Ee falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha ateecin, wajaahidhum, gaalada la jihaad, bihi, qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiira, jihaad weyn kula jihaad. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye maraja diray albaxrayni, labada badood. Haadaa midkaasi cadbun, mid macaan weeyaanoo furaatun macaan, wa haadaa kaasina milxun, mid dhanaan weeyaanoo ujaajun, qadhaadh ah. Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa, labadooda dhexdooda wuxuu yeelay barsakhaa, teed buu yeelay, iyo wa xijran, iyo manci maxjuuran, la manciyey inay isku xadgudbaan la diiday. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray min almaa'i, biyo xaggood wuxuu ka abuuray, basharan, aadamuu ka abuuray. Fajacalahu, basharka wuxuu u yeelay, nasaban, nasabuu ku abtirsado, iyo wa sihraa, iyo xidid buu u yeelay. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday, qadiiraa, mid awoodla buu ahaaday, awooddiisu badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu dooni lahayn labacahnaa fii kulli qaryatin nadiiran, tuulo walba rasuul baanu u diri lahayn. Laakiin sidaa lama yeeline, adigaa waxaa lagaa dhigay Nebi Maxamed haddaad tahay calayhi salaatu wasalaam inaad noqotid rasuulkii liljamiic, ummadda oo dhan loo diray. Ee falaa tudici ilkaafiriina, gaalaha adeecin, wajaahiduhum, gaalada la jihaad, bihi, qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiira, jihaad weyn kula jihaad. Marka jihaadku maraaxil buu leeyahayoo caddaynta xaqa la caddeeyo Oo gaalo iyo gaalo raac iyo munaafiqiin iyo waxa la midka ah xaqa loo caddeeyaay waa nooc jihaadka ka mid ah weeyaan. Bal alimaam Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhahdaa maraatibta jihaadka martabada ugu sarraysa weeye ayuu yidhaahdaa, oo kitaabkan la yihahdaa Zaadulmacaadka ee hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou kaga warramo aayaadkan markuu fasiraya wuxuu yidhaahdaa jihaadka anwaacdiisa nooca ugu sarreeyaay waa jihaadka ah in xaqa la caddeeyo oo ummadda diinteeda la baro oo loo sheego, waa jihaadka ugu sarreeyuu leeyahay. Sababtoo ah jihaadkan kale ee seefta lagu jihaadaayo bacda daalika buu yimaadaa. Ummad diinteeda baratayoo inay difaacata garanayso oo xaqa Ilaahay ku leeyahay taqaanaa jihaadkaa oofisa. Markaa nebiga waxaa lagu yihi qur-aanka kula jihaad, weliba jihaadan kabiiran, jihaad weyn kula jihaad. Marka akbaruuljihaadayn, jihaadyada midka ugu weyni kan qur-aanka lagula jihaado weeyaan. Alla waxaa weeye Allaha maraja albaxrayni, labada badoodba asagu abuuray oo asagu diray. Maraja bimacnaa arsala, waa Allaha labada badoodba asagu daray, badda macaan iyo badda maaragtay, labadii biyo baa loo jeedaa. Oo haadaa kaasi cadbun furaatun. Marka in la yidhaahdo labadan biyayow ee laga warramayaay waa biyihii badda iyo biyihii berriga aynu ku haysanee la isticmaalayay weeyaan. Oo markaa labadaa biyayow midi cadbun furaatun waa macaan, macaankiisu au fiican yahoo dadku jecel yihiin weeye, oo webiyadii iyo biyihii maaragtay goofafka dadka u galayay iyo wa haadaa kan kale badduna milxun ujaaj, milxun waa dhanaan oo ujaajun kharaarahoon la cabbi karin weeye. Labadaana Ilaahay iskagama kiin darine, kan wuxuu idinku sameeyey inaad ku noolaataan oo wax ku cuntaan, wax ku karsataan buu idinku sameeyey. Iyo in la yidhahda labaduba waa biyihii badda ah ee waxaa jira un xaajiskii u dhaxeeyeyoo inay kala badan yihiin xagga muluuxad iyo dhanaanka, inay kala badan yihiin, oo laga yaabo baddii laba biyo oo isku xigo oo dhinaca isku haya heerka dhanaankoodu inuusan isgaadhsiisnayn. Ayaduna waa wax jirto oo dee cilmi ahaanna hadda loo ogyahay weeyaan, biyihii baddu ayagoo isgarab socda dhinaca isku haya inaysan haddana isku dhanaan ahayn oo isku heer aysan joogin, isla markaana aysan isku dhex darsamahaynoo xataa marka biyaha hirarkoodu kacayaan, markay kuwan hirkoodu soo kaco kuwa kalaa sii durkaya, markay kuwaasi dib u laabtaanna kuwii kalaa ka daba imaanayo kasoo daba laabanaya, ismana dhex gelayaan, saasay deris isaga yihiin. Waa labadaa biyo deriska ah wey. Awood Ilaahay unbaa kala hayso. Wa jacala baynahumaa, dhexdooda Ilaahay wuxuu ka yeelay barzakhan, xaajis iyo teed buu ka yeelay, oo iyo wa xijran, shay manci ahoo isu diidaya inay isu tagaanoo maxjuuran mamnuucan, la mamnuucay in kuwani kuwan u gudbaan ama kuwani kuwan u gudbaan loo diiday. Waa Allaha abuuray min almaa'i, biyaha xaggooda basharan buu ka abuuray, fa jacalahu wuxuu ka yeelay nasaban daa nasabin, mid nasab u saaxiib ah oo ciduu ehel la yahay iyo ciduu ku abtirsada iyobaa loo sameeyey, iyo wa sihran wadaa sihrin, iyo mid xidid u saaxiib ahoo cid awgeye iyo ciduu ka guursadana waa loo sameeyey. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiraa, mid awooddiisu badan tahay buu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi, alla sokadii waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum, wax aan waxba u tarahayn, in cabaduuhu, saasay ka dhigantay, hadduu caabudaan waxba u tari maayo, oo walaa yaduruhum, aan dhibahayn, in tarakuu cibaadatahu, hadday cibaadadiisa ka tagaanna aan dhibi karin. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru, midka gaalka ahi, calaa rabbihi, rabbigii dushiisa, dahiiraa, mid shaydaan u kaalmaystuu ahaaday. Shaydaan buu kaalmaysanayaa suu Rabbi u khilaafo. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin, ilaa mubashiran inaad tahay mooyaane mid bishaaraynaya iyo wanadiiran mid digaya. Ee qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, maa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi alkitaab, kitaabkan soo gaadhsiintiisa, min ajrin, wax mushqaayad iyo lacaga idinkagama rabo, ilaa laakiine man qofkii shaaa doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi, xagga rabbigii, sabiilan, jid u yeesho, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii doonaya inuu jid xagga Allah u raaco, kaasi ha yeelo, laakiin lacag idinka dooni maayo. Watawakal, tala saara, cala alxayi, Allaha nool, Alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanahayn. Wasabbix, u tasbiixso, bixamdihi, mutalabisan bixamdihi, adoo mahadintiisana ku dheehan. Wakafaa bihi, alla ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiraa, mid gun og. Allah gun og subxaanahu wa tacaala. Marka waxa Ilaahay sukadii la caabudaa waxay yihiin maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum, wax haddii la caabudana aan anfac ku tarahayn, haddii lagaba tagoo la yskaga tagana aan dhibaato ku gaadhsiinahayn. Wa kaana alkaafiru, gaalkuna wuxuu ahaaday, calaa rabbihi, rabbigii dushiisa, dahiiraa, mid kaalmaysta shaydaanka. Dahiir, qofku waxa uu kaalmaysta mudaahir baa la dhahaa iyo dahiir. Shaydaan buu kaalmaysanayaa oo cawn ka dhiganayaa liyukhaalifa amra Allaahi, suu Ilaahay amarkiisa iyo jidka Ilaahay u khilaafo oo Ilaahay jidkiisa uga tago. Oo maaragtay, waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Sokada Ilaahay bay waxay yeesheen kuwa ay nasri ka rabaan oo isleeyihiin Ilaahay bay idinka hiilinayaanoo jidka Ilaahay ku khilaafa. Waxaanu ku soo dirnay adigoo ah mubashiran wa nadiiran, mid bishaaraynaya oo digaya. Waxaadna ku tidhaahdaa waxyiga kan: maa as'alukum calayhi min ajrin, wax mushqaayada idinku weydiisan maayo. Oo rususha Ilaahay baa sidaas ahaayo, waxyiga Ilaahay u soo dhiibo waxba kumaysan doonahayn. Ilaada bimacnaa laakiin baad ka macnaynaysaayo, istinaa munqadicaa la dhahaa. Ilaa laakiine waxa wax laydinku sheegayaa waa maxay? Maadaamaan lacag laydinka doonayn, waxaa weeye man shaaa, qofka doonaya, an yattakhida, inuu yeesho, ilaa rabbihi, xagga rabbigii, sabiilan, jid uu u maro qofka doonayaay, falyafcal, arrinkaa ha sameeyo, xaqa ha qaato, jidka Ilaahayna ha qaado. Amaa hanti waxba laydinkaga dooni maayo. Waxaad tala saarataa Allaha xayiga aheen dhimanin oo xayiga ahee nool oo alladii laa yamuut, aan dhimanahayn. Ilaahayna u tasbiixso bixamdihi, oo subxaana Allahi bixamdihi israaci, tasbiix iyo taxmiidda israaci. Wakafaa bihi, Allah ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda, khabiiraa, mid gun og asagaa ugu filan. Oo addoommadiisu waxay dunuub galeen cid kaloo usoo tiro koobta oo uga shaqaysa Alla uma baahna. Isagoo xafado sameeyey, kuwo kiraaman kaatibiina sameeyey, haddana isagaa uga ogaal badan oo uga khibrad badan. Alladii Allaha weeye khalaqa, abuuray, alsamaawaati waalard, samaawaadkiiyo dhulalku, waalarda, iyo dhulkuu abuuray, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma istawaa, kadibna wuxuu ka sara maray, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Fas'al, weydii, bihi Alle, khabiiraa, mid gun og, wax walba u gun og asagu. Waidaa qiila lahum, marka gaalada lagu yihahdo, isjuduu, u sujuuda, lilraxmaani, Allaha raxmaankaa u sujuuda marka lagu yidhaahdo, qaaluu, waxay dhahaan, wamaa, maxay buu ahaaday, alraxmaanu, raxmaan muxuu ahaaday? Anasjudu, miyaanu u sujuudaynaa, limaa kii ta'murunaa, aadna amraysid? Wazaadahum, arrinkaasina wuxuuba u kordhiyaaba, nufuuraa, carar ay xaqa ka sii cararaan ayuu u kordhiyaa. Markaa samaawaadkii dhulalku abuuray maalmo 6 ah dhexdood, uma istawaa cala alcarshi, kadibna carshigiisa ayuu ka sara maray Alla subxaanahu wa tacaala. In badan baynu soo marnay. Ee fas'al, weydii, bihi Alleh, khabiiran, mid wax walba gun og, wax walba asagaa khabiir ku aho gun og weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Shay kasta xaqiiqadiisa iyo guntiisa asagaa og Alle subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, Allaha raxmaana u sujuuda marka la yidhaahdo, qaaluu wama araxmaanu? Waataynu soo marno, wahum yakfuruuna biraxmaan, magacan raxmaan ahee Alle subxaana wa tacaala way inkirayeen, way diidanaayeen. Marka waxay dhahayaan, miyaanu isaga sujuudaynaa limaa ta'muruna, bimacnaa limujaradi qowlika, inaad adiguna amartay oo keliya miyaanu iskaga sujuudaynaa? Wuxuuna u kordhiyaa wazaadahum, xasuusinta Ilaahay la xasuusiyo, Alraxmaan la xasuusiyo, ayaa waxay u sii kordhisaa nufuuran, carar ay xaqa ka cararaan bay u kordhisaa. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii Allaha jacala yeelay, fi samaa'i, samada yeelay, buruuja, xidigo waaweyn yeelay, oo wajacala yeelay, fiihaa, samada dhexdeeda yeelay, siraaja, iftiin yeelay, qorax, iyo wa qamaran, dayax, muniiran, ifaya. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye jacala yeelay alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalinta wuxuu ka yeelay khilfatan, kuwa isdaba mara, midba midka kala bedelo.
Liman cid buuna u yeelay araada doona an yadakara inuu waano qaato oo ku waansamo, aw araada doono shukuuraa, mahadcelin Ilaahay loo mahadceliyo. Waxaa khayrkiisu batay iyo wanaaggiisu oo weyni batay alladii jacala fi samaa'i buruujan, Allaha samada yeelay buruujta ka yeelay oo kawaakibta waaweyn ee kala duwan ee qusuurta oo kale ah weeyaan. Oo wa jacala fiiha, samada dhexeeda wuxuu ka yeelay siraajan, waa qoraxdii weeyaan, iyo wa qamaran muniiran, iyo dayax ifaya ayuu Alla ka yeelay. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Masaabiix baa laga yeelay marka lagu iftiimiyo oo lagu qurxiyo oo maaragtay. Wajacalnaa siraajan wahaajanna waa inoo imaan doontaa. Siraaj baa laga yeelay weliba wahaajahoo iftiinkiisu badan yahay, iyo wa qamaran muniiran. Habeenkiiyo maalinta Alle wuxuu ka dhigay khilfatan, kuwo isbedela, ay yakhlufu kullu waaxidin minhuma alaakhar, midba midka kaluu bedelaya. Habeen baa tegaya, maalin baa imaanaysa, maalin baa tegaysa, habeen baa imaanaya. Saasuu Alla ka yeelo. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn ayaynu soo marnay. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, waa way taskhiirsan yihiinoo Ilaahay baa layliyey, way isbedelayaan. Liman araada an yadakara, qofkii doonaya inuu waano qaato oo wax ku qaato ayaa Ilaahay ugu talagalo u sameeyey. Aw araada oo wa araada doono shukuuran, mahadcelin aw Ilaahay uga mahad celiyo waxaasuu Ilaahay sakhire inoo layliyey uga mahad celiyo doonaya. Wa cibaadu araxmaani, Allaha Raxmaanka addoommadiisu, alladiina kuwa weeyaan yamshuuna socda cala alardi, dhulka dushiisay socdaan, hawnaa, si tartiib ah bay u socdaan, kibir iyo isqaadqaad ausan ku jirin. Wa idaa khaatabahum, markay la hadlaan, aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta markay la hadlaanna, qaaluu waxay dhahaan salaama, nusallimukum, waan idin salaaminaa, salaama, nabadgelyo, salaan iyo nabadgelya iskaga dhaafaan. Waaladiina kuwa weeyaan yabiituuna hoyda lirabbihim, Rabbigood, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan, iyo wa qiyaaman qaa'imiina xaalay yihiin kuwa taagan. Waaladiina kuwa weeyaan yaquuluuna yidhaahdaa rabbanaa, Rabbigayow, isrif leexi cannaa xaggayaga cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda naga leexi. Inna cadaabahaa, cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaamaa, mid joogto ah buu ahaaday, laasim ah. Innahaa jahannama saa'at way xumaatay mustaqaraa, deegaan la dego, iyo wa muqaama, nagaansho lagu nagaado, isku macno dhow yihiin. Waaladiina kuwa weeyaan idaa anfaquu markay wax bixiyaan lam yusrifuu ma xadgudbaan, walam yaqturuu mana bakhaylaan. Wa kaana wuxuu ahaadaa qofka mu'minka ahi bayna oo wa kaana ahaada bayna daalika labadaa dhexdooda, in la xadgudbo wixii la wada bixiyo iyo in iqtaar la sameeyo oo la bakhaylo dhexdooda waxay ahaadaan qawaamaa, kuwa ku toosnaan badan, labadaasay u dhexeeyaan. Marka addoommo Ilaahay loo tiiriyey oo cibaaduraxmaan la yidhaahdo ayaa tilmaamahooda halkan Ilaahay kaga warramayo, waa dadkii mu'miniinta ahaa weeye. Tilmaamahooda waxaa ka mid a dhulka markay soconayaan, yamshuuna cala alardi, dhulka dushiisa way socdaan, hawnan ay hayiniina, ayagoo sakiino iyo xasilooni ku socday socdaan. Dad isqaadqaadaya oo kibraya oo isla weyn ma aha, dhulkaa Ilaahay si tartiiba bay u socdaan. Wa idaa khaatabahum uljaahiluuna, kuwa fudfudud ee jaahiliintii markay la hadlaanna, qaaluu salaaman, jahligooda iyo hadalxumadooda hadalxumo kale kama horgeeyaane salaam iyo nabadgelya iskaga dhaafaan, lama tirsadaan, lama buuqaan, ayagoo la caayayo la aflagaadaynayabay iska dhaafaan. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu baa inoo imaan doonta. Markay laqwi maqlaan acraduu canhu, way iskaga jeestaan. Wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin, saasay odhanayaan. Jaahiliinta annagu waxba kuma darsanno, saasay dhahayaana kaga tegayaan. Yabiituuna lirabbihim, Rabbigood waxay habeenkii u hoydaan sujadan saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan, iyo wa qiyaaman qaa'imiina xaalay yihiin kuwa taagan. Imaa way sujuudsan yihiin wa imaa way taagan yihiin. Macnaha qiyaamuleyl bay u tukadaan habeenkiioo Ilaahay bay usoo kacaan, qiyaamuleyl bay la yimaadaan. Markaa wakhtigii qayb ka mida waa sujuudsan yihiin, qayb ka midana way taagan yihiin. Ilaahay bay baryaanoo rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu jahannamo naga badbaadiyo naga leexi bay odhanayaan. Ina cadaabaha kaana gharaaman, cadaabkeedu wuxuu ahaaday gharaaman, mid joogto ah buu ahaaday.
Oo dee qofkii gaalnimo ku galaayay cadaabka aan laga kala jarahayn. Wayna xumaatay mustaqaran, mansil ahaan iyo meel la degay, iyo wa muqaaman, meel lagu nagaado. Markay wax bixinayaanna lam yusrifuu walam yaqturuu. Ee israafku waa xadgudubkii qofku inuu maaragtay wixii saydhsaydho weeye. Ee iqtaarkuna waa inuu waxba bixin waayo. Oo maaragtay suurat lisraana waxaynu ku soo marnay: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi fataqcuda maluuman maxsuuran, aynu soo marnay. Marka markay wax bixinayaan mana xadgudbaanoo xoolaha iskama saydhsaydhiyaan. Bakhayle iska haysta xoolahan waxba bixinna ma aha. Kaana bayna dalika qawaaman, labadaa dhexdooda ayay u dhexeeyaanoo qawaaman ku toosan yihiin. Waaladiina kuwa weeyaan laa yadcuuna aan baryin maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan macbuud aakhara kale, macbuud kale ma baryaan. Walaa yaqtuluuna ma dilaan annafsa nafta allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay au xarimay ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan mooyaane. Walaa yaznuuna mana zinaystaan oo gogoldhaaf ma sameeyaan. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrimahaa la soo sheegay yalqa wuxuu la kulmayaa ahaama, dembi buu la kulmayaa. Yudaacaf waa loo laalaabayaa lahu asaga alcadaabu cadaabkaa loo laalaabi yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Wayakhlud wuu ku waarayaa fiihi cadaabkaa dhexdiisuu ku waarayaa muhaana xaaluu yahay mid la dulleeyey. Ilaa man taaba kii toobad keenay mooyaane oo wa aamana iimaan saxa la yimid wa camila sameeyey camalan saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaa yubadilu allaahu ilaahay wuxuu ugu beddelayaa sayi'aatihim xumaanyaalihii ay sameeyeen xasanaatin buu ugu beddelayaa. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Waman taaba qofka toobad keena wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya fa innahu midkaasi yatuubu wuu toobad keenayaa ilallaahi alle xaggiisuu u toobad keenayaa mataabaa toobadkeen noqoshuu alla u noqonayaa subxaanahu wa tacaala. Markaa tilmaamahoodii baa la sii wadayoo laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, ilaahay subxaana wa tacaala keligii bay caabudaan oo baryaan, cid kale lama caabudaan. Naftii ilaahay ka xarimayna ma dilaan ilaa bilxaqi, in xaq lagu dilayo mooyaane. Oo xaq waxaa lagu dili karaayoo keliya inuu diintii islaamka ka baxay oo riddo loo dilayo, in maaragtay qisaas laga oofinayo, inuu guur soo maray hore isla markaana haddana zinaysanayo sinaystay. Saddexdaas unbaa ilaa bilxaqi soo gelaya, xaq in lagu dilo mooyaane. Mana zinaystaan oo zinadana way iska ilaaliyaan. Waman yafcal daalika arrimaha la soo sheegay qofka sameeya yalqa ahaaman, dembi iyo dembigaa jazaagiisii ayuu la kulmayaa. Ayib, a'immada qaarkood ahaaman waxay dhaheen waa waadin fii jahannam, waa waadi iyo tog ku yaala jahanname ayaa ahaam la yidhaahdaa, oo kaasu markaa la kulmi doonaayo waadigaas la yidhaahdo waadi athaam la yidhahda jahanname ku dhex yaalla ayuu la kulmi doonaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa yalqa wuxuu la kulmi doonaa athaama, ciqaab buu la kulmayaa, oo athaamka nakaalkana waa la dhahaa iyo ciqaabka ayuu la kulmayaa. Yudaacaf lahu lcadaabu, cadaabkii baa loo laalaabayaa qiyaame. Wayakhlud wuuna ku waarayaa fiihi naarta dhexdiisuu ku waarayaa muhaanan xaal uu yahay mid la dulleeyey. Oo markaa haddii uu dembiguu la yimid yahay inuu ilaahay qayrkii baryayeyna, dee markaa asagu muslim maahoo naar saasuu ugu waaraya. Haddii ausan ilaahay qayrkii baryahayn oo muslim ahaa, laakiin dad muslimiina buu laayay oo yaqtuluuna anafsa alatii xarama allaahu buu noqday, ama zinuu la yimid, yakhluda macnaheedu waxa weeye waqti dheer buu ku jirayaa, waqti dheer buu ku jirayaa maadaamuu kabaa'ir iyo dambiye waaweyn la yimid. Wuxuuna la kulmayaa oo naartaa uu ku waarayaa muhaanan isagoo la dulleeyey, bimacnaa xaqiiran daliilan isagoo ah buu la kulmayaa. Laakiin waxaa laga soo reebay qofkii toobad keenay, iimaan saxa la yimid, camal saalixa sameeyey, fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin, sayi'aadkoodii baa xasanaad loogu bedelayaa. Maxaa loola jeedaa sayi'aadkoodii baa xasanaad loogu bedelayaa? A'immada qaarkood daahirkaasay ku socodsiiyeen oo waxay yidhaahdeen markuu dembiye badan soo sameeyey isla markaana uu toobad keenay oo toobad saxa uu la yimid, wax allaala wixii uu sayi'aad sameeyey hadday buuro laalle ekaayeen xasanaad unbaa laga dhigayaa, oo booskii boos xasanaad baa laga dhigayaa.
Dabeetana sayi-aadkii uu sameeyo xasanaad loo bedelay ayaa hadhow miisaanka u fuulay. Waa tafsiir weeyaan. Tafsiir labaad waxaa weeye in la yidhaahdo maya, ee waxaa loo jeedaa qofkii toobad wanaagsan la yimid, dembiyadii iyo xumaantii waa ka tirtirmeen. Toobadaasuu la yimid iyo wixii xasanaad ee ka dambeeyana booskii bay gelayaan sayi-aadka. Markaa sayi-aadkii ayaga waa la tirtiray, wanaag toos ah lagama bede looma bedelin. Amaa booskii waxa buuxinayaay hadda kadib wixii uu shaqaysto oo acmaal saalixa iyo saalixaad ah weeyaan. Labada qowlba laba qowl oo a'immada salafka ka sugan weeye. Ayib, wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, allana waa alla dembi dhaaf badan, naxariis badan. Waman taaba wa camila saalixan, qofkii toobad keenoo camal wanaagsan la yimaada, fa innahu kaasi yatuubu wuu laaban, ilallaahi alle xaggiisuu u laabtay, mataaban ay rujuucan laabasho, qof Ilaahay u laabtay oo alla u toobad keenay weeye. Waaladiina kuwa weeyaan mu'miniintu, laa yashhaduuna aan xaadirin, azuura meesha been abuurka lagu hayo. Wa idaa maruu markay soo maraan, billagwi hadaltirada iyo laqwiga markay soo maraanna, maruu waxay maraan kiraaman ayagoo is-ilaalinaya ayay maraan. Waaladiina kuwa weeyaan idaa dukiruu marka la xasuusiyo, biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa marka la xasuusiyo, lam yakhiruu ma dhacaan, calayhaa aayaadka dusheeda kuma dhacaan, summan ayagoo dhagala iyo wa cumyaana ayagoo indhala. Tilmaamahooda waxaa ka mida laa yashhaduuna ma xaadiraan, azuura meesha lagu hayo been abuurkiiyo baatilka, oo zuurka been abuurka la yidhaahdaa. Marka a'immada qaarkood zuurka waxay yidhaahdeen waa ashirku wa cibaadatu alasnaam, meel Ilaahay qayrkii lagu caabudayo asnaam lagu hayo ma xaadiraan oo ma tagaan. Way ka caamsantahoo taasi zuurkii way soo gelaysaa. Been abuur kale noocuu doonaba ha ahaado, sida shahaadatu zuurkii, oo shahaadatu zuurku waa beenta qofku uu u qasda weeye. Waxayna sii daran tahay qofku marka uu xaq aadame ku goosanayo ayay sii daran tahay, oo xadiiskii saxiixaynka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir", dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ba idiin sheega. Kaasay saxaabadu dhaheen: "Haa." Kaasaa rasuulku wuxuu yihi: "Ashirku billaahi", Ilaahay qayrkii oo la caabudo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Intuu rasuulku intaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, dhinac buu u yara jiifay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo kacay marka, wuu soo fadhiistay. Markaasaa wuxuu: "Alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur." Aad buu ugu celceliyay been abuurka ee maaragtay been abuurka, markhaatiga beenta ah, ilaa saxaabadu ay yaheen: "Xataa qulnaa laytahu sakat", ilaa ay rasuulka u naxeen oo is yahdeen intaasaa ku filane, yuu ku sii dhibtoona, muu iska aamusa, ilaa ay dhaheen. Marka inay aada khatar u tahay bay ku tusinaysaa shahaadatu zuurka iyo markhaatiga beenta ah iyo waxa beenta ah ee la abuuree la amaamudo. Marka xaq aadame lagu goosanayana way sii khatar badan tahay, oo alyamiinu alghamuus ayaa ka dhalatiya dhaarta qofka naarta dhex gelinaysa. Wa idaa maruu billagwi, laqwi markay soo maraan, laqwigu waa shay kasta oo ah baatil ah, xaqa khilaafsan weeyaan, oo a'immadu maaragtay inay yidhaahdaan shay kastoo baatila weeye, lahwigii iyo khinaagii, heesihii iyo darabkii iyo waxa la midka ah, ee muusikadii, waxa la yidhaahdo acyaad lmushrikiin, mushrikiinta ciidahoodii iyo waxa la midka ah weeye. Zuurka qudhiisa acyaadda mushrikiinta wuu soo gelayaa. Markay waxyaalahaa soo maraan, maruu waxay maraan kiraaman ayagoo ah kuwa is-ilaaliya, kuwa wanaagsan, kariimi ahoo waxaas iyo inay wax ku darsadaan iyo ku dhacdhacoodiya way iska ilaalinayaan. Waa kuwa idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa marka la xasuusiyo, aayaadkaa kuma qaabilaan summan wa cumyaanan, indhola'aan iyo dhegala'aan. Gaal iyo munaafiq baa lagu yaqaanaa aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo inuu ka dhegala' yahay, ka indhala' yahay. Iyagu saas ma aha, indhola'aan iyo dhegala'aan kuma qaabilaane, tadabbur iyo inay ku saamoobaanoo ku intifaacaan bay ku qaabilaan. Lam yakhiruu kuma dhacaan, calayhaa aayaadka dushooda, summan ayaga oo dhagala oo cumyaanan iyo ayagoo indhala, ayagoo aayaadkii ka indhala oo ka dhagala ma qaabilaane, ayagoo ku tadabburaya oo maaragtay wax ku qaadanaya ayay aayaadka qaabilaan.
Oo maaragtay aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum ayaa lagu sifeeyey mu'miniinta, waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Halka munaafiqiinta la yidhi marka aayaadka lagu dul akhriyo waxay odhanayaan ayukum zaadathu haadihi iimaanan, kiineebay iimaan u siyaadisay, sababtoo ah waxay kula kulmeen ayagu kuwa munaafiqiinta ahi summan wa cumyaanan, ayagoo aayaadka ka indhala ka dhegala. Waaladiina kuwa weeyaan yaquuluuna yidhaahda rabbanaa Rabbigayow hab lanaa ilaahu noo hibee min aswaajinaa xaasaskayaga xaggooda waxaad nooga hibaysaa iyo wa durriyaatinaa iyo carruurtayada qurata acyunin indhaqabowsi, kuwaanu ku indhaqabowsanno nooga yeel. Wajcalnaa ilaahu waxaad nooga yeeshaa lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsadana imaamaa hoggaan nooga yeel, kuwa Ilaahay ka cabsadana hoggaanna hoggaamiyo nooga yeel. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh yujsawna waxaa lagu abaalmarin doonaa algurfata qolalkii dhaadheeraa ee jannadaa lagu abaalmarin doonaa, gurafuljanna ayaa lagu abaalmarin doonaa. Wa yulaqawna waxaa lala kulmin doonaa fiihaa jannada dhexeeda waxaa lagula kulminayaa taxiyatan soo dhoweyn iyo wasalaama iyo salaan la salaamo ayaa lagula kulmin doonaa. Oo maaragtay waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum, malaa'igtii baa albaab kasta uga soo gelaysa oo salaamaysa. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Xasunat way wanaagsanaatay jannadaasi mustaqaraa meel la dega ayadaa u wanaagsanaatay, iyo wa muqaamaa meel lagu nagaadoo qof joogo ayadaa ugu wanaagsan. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow maa maxay buu yacba'u idinku falayaa bikum idinka Rabbii Rabbigay muxuu idinka doonayaayoo idinku fali, lowlaa haddaysan jirin ducaa'ukum yeedhidda xaqa la idinku yeedhayo, xaqa uunbaa la idinku yeedhayaa, Ilaahay muxuu kaloo idinka rabaa. Faqad kadabtum xaqiiqa ahaan Ilaahay waad beeniseen. Fa sawfa mar dambuu yakuunu ahaan doonaa beeninta aad beeniseen iyo ciqaabka ka dhashaay lisaamaa mid idin dul jooga, idin halaaga ayuu noqon doonaa. Laba tafsiir baynu ku fasiri karnaayo. Mar waxaynu leenahay qul waxaa tahay Nebi Maxamedow maa yacba'u muxuu idinku falayaa bikum idinka Rabbii Rabbigay muxuu idinku falayaayoo kale oo idinka doonayaa, lowlaa haddii lalayahay ducaa'ukum yeedhmada la idin yeedhaya, xaqa la idinku yeedhayo, inaad xaqa qaadataan uunbaa la idinku yeedhayaa maahane Ilaahay wax kale idinku fali maayo, waxba usoo kordhin maysaan, wax dana idinkama lahoo kale, inaad xaqaa iyo diintaa qaadataan unbuu doonaya. Lowlaa ducaa'ukum yeedhmada la idiin yeedhaya haddaysan jirin. Waxaad kaloo dhihi kartaa maa yacba'u bikum muxuu idinku falayaa Rabbii Rabbigay oo idinka doonayaa, lowlaa haddii lalayahay ducaa'ukum yeedhmadaad idinku Ilaahay u yeedhataan. Ilaahay idinkaa u baahan oo baryo oo xaggiisa u carara markay xaaladdu idinku adkaatee, isagoo waxba idinkuma falo, waxba idinma soo doonto, waxna idinka dooni maayo. Faqad kadabtum alla waad beeniseen. Fasawfa mar dambuu yakuunu ahaan doonaa, fasawfa mar dambuu yakuunu takdiibkiiyo beenintaad beeniseen wuxuu noqon doonaa lisaamaa mid idin dul jooga, laazim idinku ah, macnaha abaalkii ka dhashay iyo ciqaabka ka dhashay ayaa idinla saaxiibi doona oo idin laazimi doona. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.